أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم فهم لنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإمام الملائكة المقربين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkanagii Jawhar Tawxiid oo maanta noo marhaya casharkii 15aad. Inkastoo maanta aan aada usoo daahay, marka insha Allahu tacaala aan rabnay maantaba inaan dhammayno kitaabka. Marka ma aqaan siday noogu suurtageli doonto, laakiin insha Allahu intay noo gaarto ayaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan beydadkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: huma dunuubu cindanaa qismaani, sagiiratun kabiiratun, fathaani minhu lmutaabu waajibun fi lxaali walanqidaa in yacud fi lxaali lilxaali. Marka waxaan kusoo jirnay yacni dunuubta haddii aan nahay dadka ahlu sunnati waljamaaca ma ashaacira aan dhahnay, macnii dunuubta laba qaybood inay u kala baxayso, dunuub saqiiro ah iyo mid kabiiro ah, labadaas inay noqonayso, oo midda labadoodaba in laga toobad keeno ay waajib tahay, laakiin midda weyn ayaa macnihii deg deg badan in laga toobad keeno, islamarkiiba in laga toobad keeno weeye. Laakiin wuxuu yidhaahda shiiqu, haddii qofka uu toobad keeno haddana uu ku laabto, macnihii wixii dembigii uu ka toobad keenay, macnaheedu noqon mayso dembigii hore oo aad ka toobad keenay inuu buray ma ahan, macnaha toobadkeenkaaga hore inuu buray ma aha. Marka sidaas weeye. Ka soco. Wuxuu yidhi: walaakin yujadid towbatan lima iqtaraf wa fi lqubuuli ra'yuhum qad ikhtalaf. Walaakina yujadidu wuu cusboonaysiin, towbatan toobad buu cusboonaysiin, lima qtarafa wixii uu gurtay oo dembi ah ayuu ka toobadkeeniyo toobadii buu cusboonaysiin. Wa filqubuuli aqbal oo la aqbalahayo toobada qofka uu toobad keena, ra'yuhum culummada ra'yigoodu qad ikhtalafa, ra'yiga culummadu waa iskhilaafay buy. Meeshaa marka wuxuu kuu sheegahayaa dee horta hore in toobada la toobad keeno inay waajib tahay la yskuma haysto. Marka qofka haddana markii uu toobad keeno, toobadiisu toobad la aqbalay miyaa mise toobadiisu toobad macnihii aan la aqbalin miyaa? Labadaasay macnaha culummada u kala waxaysmeen wey. Wuxuu yidhi: walaakin yujadid, qofka wuu cusboonaysiinayaa, toobatan toobad ayuu cusboonaysiinayaa oo limaqtarafa wixii uu gurtay oo dembi ah wey, dembiga uu la yimaado wey. Marka sheikha hoos wuxuu ka yidhi: walaakin yajibu calayhi, waxaa ku waajibahayuu dhihi, tajdiidu toobati, toobada cusboonaysiinteeda, lidembi aladii dembigii irtakabahu haaniyan, dembigii labaad uu la yimaado inuu toobad kale la yimaado weeyaan weeye. Walaa yaduru dhibi mahayo ila al israara daa'imitaan mooye cala almacaasi, macsida qofka inuuba isagaba dhex jirabo uu mar walbaba uu macsidaas dee uu dhex taagan yahay, taas ma ahana wax kaloo hadda dhibahaya ma ahan wey. Bikhilaafi maa idaa kaana, waxaa khilaafsan kulamaa waqaca haddii uu ku dhaco fii macsiyatin macsi oo taaba minhaa uu ka toobad keeno. Hadduu qofka inta macsi ku dhaco markiiba uu ka toobad keeno, taasu macnahu way khilaafsan tahay. Laakiin midda uun qofku uun iska dul taagan yahay xumaantadaas uu maantao dhan uu dabada hayo, taasunbaa daran baa lihi. In Allaha yuxibu tawaabiin, aayadda qur-aankeedna waa iyada ahaydoo Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan oo toobadkeena wey. Oo waxa weeye wahum aladiina kulamaa adnabuu, markay dembaabaan taabuu toobad keenahaya weye, qoladaasaa looga jeedaa. Xadiiskii kalena nebigu wuxuu yidhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, qofkii ka toobad keena dembiga wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahaynba wey macnaha wey. Meesha uu ka yidhi wa fi lqubuuli ra'yuhum qad ikhtalafu, wuxuu yidhaahday wa fii qubuuli towba, towbada aqbalitaankeeda, ra'yulculamaa'i culummada ra'yigooda, qad ikhtalafa waa iskhilaafa ra'yiga wey. Oo faqaala imaamunaa Abulxasan Alashcari, imaamka naga weyne yacni Abuxasan Alashcari wuxuu yidhaahday biannahaa ayadu tuqbalu waa la aqbalahayaa towbada qadcan go-naanba way macnaha, bidaliilin qadciyin, daliil qadciyah baana macnaha ku soo arooray oo macnaha kaasaana loo daliishanayaa, taasaana macnay ku tusinayso buu ku leeyahay daliilkaa qadciga ah wey. Kamaa yadullu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa siduu ku tusahay: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye yaqbalu towbata toobada aqbalahaya can cibaadihi addoommadiisa wey.
Addoommadiisa midka ka aqbalahay wey. Waayahay, waa garta. Marka waxa weeye waa sidaas weeye wey. Sidaas ayuu wuxuu qabaa Imaamu Ashcari. Wa qaala Imaamu Alxaramayn waalqaadi biannahaa tuqbalu dannan buu leeyahay ayaguna. Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay waa yacni ayadoo waa la aqbalahayaa oo danni wey, qadci ma ahan. Marka waxaa lagu kala tegsan yahay waa danni, waxa weeye waa wax danni aho waa la malaynahayaa in la aqbalahayo, iyo qadcan waaba la aqbalahayaa go'naanba wey, bidaliilin yacni qadciyin iyo bidaliilin danniyin wey, labadaasay kala yihiin buu leeyahay wey. Walaakinahu qariibun, wuxuu u dhow yahay buu yidhaahday, min alqadci, in Ilaahay uu aqbalahayo macna daliilka qadcigaa buu u dhow yahay wey. Waayahay, markii la fiiriyo macnaha aayaddan ah wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, daliil qadciya ayuu markaa u dhow yahay wey. Marka wuxuu yidhaahday wahaada alkhilaafu, khilaafkan oo fii kayri towbatalkaafiri, ninka gaalkaa toobadiisa ah baa markaa la isku haystaa weeye, oo daliil qadciya miyaa mise daliil qadciya maaha wey. Wa amaa hiya towbat alkaafir, midka toobadda gaalka, ninka gaalka toobadiisu, fa maqbuulatun qadcan, ayadu waaba la aqbalahayaa, waxa weeye mar walba waa la aqbalahayaa, waa bidaliilin qadciyin itifaaqan, labada qoloba way isku waafaqeenoo daliil qadciya weeyo, liqowlihi tacaalaa baana u daliilaho, qul liladiina kafaruu, yacni qul waxaa ku tidhaahdaa liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in yantahuu, haddii ay ka reebtoonaadaan waxa ay xumaanta iyo yacni alla ka fogaanshaha, haddii ay ka yacni ka reebtoomaan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salafa, wixii hormaray. Gaalada wixii hore u sameeyeen waa laga dhaafayaa buu Ilaahay leeyahay wey. Marka sidaas bay wey ee meesha la isku haysto waxaa weeye waa dadki yacni dadka mu'miniinta wey. Waayahay, ka soco. Wuxuu yihi walaakin yujadid, wuu yacni wuu cusboonaysiinayaa, toobatan, toobad buu la cusboonaysiinayaa, lama iqtarafa, markii uu dembiga gurto wey, dembigaa uu dambe uu la yimaaday toobad buu la imaanaya. Wa fi lqubuuli ra'yuhum qad ikhtalaf, yacni aqbalitaanka yacni la aqbalahayo toobada culummada ra'yigoodu way isku khilaafeen weeye. Wa xifdu diinin huma nafsin maal, wa xifdu diinin huma nafs maalin naf nasab, wa mithluhaa caqlun wa cirdun qad wajab. Wa xifdu diinin, diin xifdinteed, yacni diin in la xifdiyo, waajibun waajib wey, ama wajaba waa waajibta wey. Wa xifdu diinin, diin xifdintiisa, wajaba waa mid waajiba wey. Huma nafsin, naf xifdinteeda, wajaba waa waajibta wey. Wajabadaasun bay ku tanaasucayn. Waaya maalin, wa xifdu maalin, maal xifdintiisana, wajaba waa waajiba. Wa nasabin, xifdu nasabina, wajaba waa waajibay. Wa mithluhaa waxaa la mida caqlun, caqliga oo la xifdiyana waajib weeye. Wa cirdun, yacni waayahay cirdiga iyo qofka macnaha cirdigiisa asagana waa waajib wey in yacni la xifdiyo. Marka sharaca shiiqa wuxuu guda gelay buu yidhahda fi lmas'alati almacruufati, mas'aladii lagu yaqaanay cinda alqowmi bilkuliyaati alkhamsa oo kuliyaati sita, kuwii la yaqaanay buu shiiqa guda galay weeye. Oo macnaha waxa weeye wa huwa almuwaafiqu, waa midka yacni waafaqsan lilmatni, xaysu jacala alcirda, cirdiga markii uu shiiqa ka dhigay weeye mustaqilan, haddii uu mid mustaqil oo gooniya uu ka dhigay caninasab, nasabka mustaqil hadduu kaga dhigay, kuliyaatu sita bay noqonaysaayo, lix bay noqonaysaa. Ilaan xifdu diin kow, nafsi labo, maal saddex, nasab afar, caqli shan. Markaas cirdigii markaa lix buu noqonaya, kuliyaatu macnaha sitay noqonay. Haddii cirdigaasna nasabka lagu darana kuliyaatulkhamsay noqonaysaa. Waayahay, faman jacala alcirda, cirdiga qofkii ka dhiga raajican mid u noqonaya linasabi, nasabka, cabara canha, wuxuu ka cabiray marka bilkuliyaati alkhamsati buu ka cabiray, oo labada nasabkii iyo cirdiga isdhexgeliya kuliyaat alkhamsu ka cabirahaya. Waman jacalahu, qofka ka dhiga mustaqilan, mid gooni u taagan cirdigana, caninasabina ka taagan gooni ka ah, cabara canhu, asagana wuxuu ka cabirahayaa bilkuliyaati sita buu ka cabirhayaa. Wa inamaa sumiyad waa lagu magacaaba bilkuliyaati, kuliyaad waxaa loogu magacaabay liannahu asagu yatafaracu, waxaa ka baxayo oo ka yacni Minhaa xaggeedu waxaa ka baxaya axkaamun kahiiratun, axkaam fara badan wey. Axkaam fara badan baa ku tacalluqaysa wey. Diinka axkaam badan baa ku tacalluqahaya, nafta axkaam badan baa ku tacalluqayso, maalka axkaam badan baa ku tacalluqayso, nasabka sidoo kale, caqliga sidoo kale, waxaasoo dhan wey. Marka sidaas ayuu u leeyahay wey. Diin maxaa la dhahaa? Maa sharacahu llaahu, Ilaahay wuxuu jideeye wey, licibaadihi, addoommadiisa, min alaxkaami baa diin la dhahaa. Diin waxa Ilaahay addoommada u jideeyey baa diin la dhahaa wey. Walmuraadu, muraadka looga jeeda diinkana macnaha xifdintiisa waxaa weye waa bixifdihi, xifdintiisa, ay siyaanatuhu, ilaalintiisa weeye, cala alkufri, gaalnimo laga ilaaliyo, iyo walintihaaki xurmata almuxaramaat, waxyaalaha muxaramaadka in la jeexo laga ilaaliyo wey. Wa wujuubilwaajibaati, waxyaalaha waajibaadka waajibnimadooda la ilaaliyo wey. Fa intihaakum xurmatu almuxaramaati, waxyaalaha xaaraanta xaaraannimadooda oo la dilaaciyo. An yafcala almuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadka inuu sameeyo weeye, khayra mubaalin, qofka asagoon u aabayeelin wey, bitaxriimihaa, xaaraannimada asagoo u aabayeelin qofka inuu iska dhex galo. Taas wey midda laga hadlayo intihaagka. Marka lagu leeyahay inuu qarariyo ama jeexo, intihaagga waxa weeye an yafcala almuxaramaat, waxyaalaha xaaraantaa oo la xarima qofka inuu sameeyo, hayra mubaalin, mid aanan u aabayeelin, danba ka lahayn, bixurmatiha, inay xaaraan tahay, waaba iska shabkaxsanayaa waaya. Wa intihaaki wujuubilwaajibaat, ayadana waxaa looga jeedaa an yutruka alwaajibaati, waajibaadka inuu ka tago weeye, hayra mubaalin, asagoonba u aabayeelin, biwujuubiha, waajibnimadeeda isagoo u aabayeelin. Salaadiiba macnaha inuu qofka ama iskagaba tagaba, salaaddu waa waajib soo maa, inuusanba u aaba yeelin salaad inuu tukado, dantiisuba iska raacday. Marka waxyaalaha noocaasoo kale way intihaa yacni waayahay. Midka la sheegaya waa saas wey. Lixifdi diini macnaha waxaa looga jeedaa marka walixifdi diini sharaca, marka xifdiga diinka xifdintiisa waxaa loo jideeyey qitaalul kufaari, gaalada in lala diriro, alxarbiyiina, xarbiyiinta ah oo kula dirirahayo diinka dadka iyo dadka islaamka kasoo horjeeda oo ku dilahaya, iyo wa qeyrihim, keyrkoodoo kal murtadiina, kuwa murtadiinta ah. Intaasaa marka xifdi diinka waa intaas wey. Macnaa diinka in la xifdiyo maxaa loo jideeyey? In gaalada xarbiyiinta lagula diriro iyo murtadiinta wey. Marka diinkaaga inaa xifdisatid, ilaashatid, sidaas wey. Waa kaas xifdinka marka saas wey, waajib wey. Marka diinka number one buu kuu yahay. Marka allaahuma inay markaas meeshaas aysan kuu suurtagelayn ama shawka aadan ku lahayn oo markaas aad iska tahay qof aqaliyaad meel ku jiro, gaaladu ay ka tira badan tahay, marka iyadaa waxaa waajiba marka meeshaas aad joogtaan inaad ka hijrootid baa waajiba marka, oo markaas aad ardo kaloo dad muslimiina ay joogaan oo cibaadadaada ay kuugu suurtagelaysa inaad aadid, taasaa waajiba. Haddaysan marka yacni aysan taa kuu suuragelayna, inaad macnahi sidaadaas kale oo tartiibtaa iska wadatid wey. Marka waa kaawa. Uma nafsin baa naftuu ku xijiyo shiiq. Nafta waxaa weeye fa yadkhulu saqiiru, yacni waxaa soo gelaya naf markii la yidhaahdo nafta caaqilada weeyo, waxaa baxaya bahaa'imtaa baxayo. Waxaa weeye naf markii la yidhaahdo qof yar iyo qof weyn labaduba waa soo gelayaan. In nafta la xifdiyo waa waajib wey. Marka waayahay, waayahay. Walxifdi nafsi waxaa macnaha iyada xifdinteeda waxaa weeye sharaca qisaas, qisaas baa la jideeyey oo fi nafsi, nafti in yacni qof haddii naf uu naf gooyo, naf in naf loo gooyo, wa daraf daraf, haddii dheg la jaro qofka dhegtiisa kale in la jaro, qisaastii noocaas ahayd baa iyadan loo jideeyey wey. Waayahay, markaas wa maalin waxoo dhan hadda sharaxooda lama wada geli kara. Marka waa iska maalkana hadda waa garanaysaa in la xifdiyo weeye, asagana sariqada iyo yacni wakaasaa qodac dariiqa iyo maalkana sidaas weeye. Nasabkana hadda macnaha waxa weye muraadkiisa waxa weye nasabka loo waxaynayo irtibaadka ka dhexeeya weeye, waalidka iyo waladkiisa irtibaadka ka dhexeeya in la ilaaliyo weye nasabka macnaha. Waayahay, sidaas darteed macnaha oo maxaa laga ilaalinayaa? Yacni xadu yacni zinaha iyo markaas haddee qofkii macnaha in zinadii baa la xarimay, waxaa loo xarimayaa nasabkii baa la ilaalinayaa qofka. Marka nasab maxaa lagu ilaalin karaa? Zinada. Marka qofka in la xado wey, marka si markaasu looga waantoobo, looga fogaado zinadoo dhan. Marka zinadaas marka hadday macnahi dadkii liwaa yacni iska sameeyaan zino fara badan, owlaad badan oo wecilaha iska dhalanayso marka oo nasabkoodii meelaan saarnayn. Marka waxaas wey. Marka nasabka in la ilaaliyo weeye. Markaasana caqligana waa sidoo kale oo macnaha caqliga in la ilaasho, sida macnaha khamrada iyo wixii wareerinahayo oo kale in laga ilaaliyo, ama qofkii macnaha In yacni lagu dhufto meel xuna markaas ay caqliga uu tago oo kale, diyadii iyo macna wax la midka ahaa wey, jinaayada markaas qofka geenaa waahaas wey wuxuu ka hadlaa sheekh. Waxifdu nafsi, xifdu diini, diin xifdintiisa wajaba waa waajiba wey. Uma nafsi, naf xifdinteeda wajaba waa waajiba. Maalin, xifdu maalin, maal xifdintiisa wajaba waa waajiba. Wanasabin, xifdu nasabin, nasab xifdintiisa wajaba waa waajiba. Wa mithluhaa waxaa kula mida caqlun baa kula mida, caqligana waa waajib in la xifdiyo. Wa cirdun baa kula mida wey, cirdigaas iyo yacni caqligaasoo qad wajaba waajibta markaas intaas ku tanaasucay. ومن لمعلوم ضرورة جحد من ديننا يقتل كفرا ليس حد. ومثل هذا من نفى لمجمع أو استباح كزنا فلتسمعي. Waman qofkii jaxada diida limacluumin mid laga ogaado daruuratan looga ogaado min diininaa diintanada wixii daruuro ahaan loo ogaado oo qof walbaba uu garanayo, daruuro loo garanayo, macnaha salaadan aad arkaysid oo shanta ah maalin walba waa la tukadaa, yacni macnihi waa wixii diinka daruuro ahaan looba gartay, soo maa? Qofkii markaa diida yuqtalu waa la dilahayaa kufran gaalnimo, laysa xad, xad ma aha waxa loo dilaya, xad ahaan maaha, yani qofkaanu waa xad baa loo dilaya lama dhahayo wey. Marka wa mithlu haadaa kan waxaa kula mid ahoo asagana la dilayaa man nafaa qofkii diida yacni limujmacin wax lagu kulansan yahayo ijmaac ummaddu ay ku yihiin islaamka oo amase istabaaxa bannaystay, yacni wax mujmaca oo yani lagu kulansan yahay qofkii bannaysta ka zina, zinada oo kale kula tooye, faltasmaci niyahow maqal. Waa iska tamaama bilbeyt buu mar ka wadaa markaas. Marka meeshaan bal horta hore aan hoos u fiirino wey. Waaya laysa xad ay macluuma mima qablahu wey, walaakinahu ataa bihi tawdiixan buu ula imaada shiiqa. Macnaha laysa xadda ereygaas uu leeyahay yacni looma baahnayn, laakiin tawdiix buu u yimaado wey. Ilaan wuxuu yidhaha waman limacluumin daruuratin jaxad min diinina yuqtalu kufran. Marka waa gaalnimaaba loo dilahayaa. Marka gaalnima haddii loo dilahayo yacni xad ma ahan, waad ka garanaysaa. Marka xad ma ahan, macnaha tawdiix iyo caddayn buu shiiqa uga jeedaa wey. Walmacnaa oo man jaxada amran macluuman min adilati diinina, yacni waxaa looga jeeda macnaha ah man jaxada qofkii diida amran oo macluuman la garanayo min yacni adilati diinina, diintanada adiladeeda, yacni bishibhi daruurati, daruura shabahitaankeeda lagu shabahayo, bixaysu meeloo yacrifu uu garanayo khawaasulmuslimiina, muslimiintooda khaaskaa iska garanayaan, wa cawaamahum caamadooda iska garanayaan, ka wujuubi salaata, salaada inay waajib tahay oo kale. Waa wax macnihi macluum min addiini bidaruurati wey, waa waxa la iska garanayaba waayahay salaada oo kale iyo wasoomi soomka iyo yacni wa xurmati zinaa iyo walkhamri iyo wanaxwiha wixii la mida. Qofkii maanta inkira waa la dilayaa kaas, maxaa yeele waxaa weeye wax markaa qarsoonba maaha, waa wax maalin walba la samaynayo. Yuqtalu waa la dilahaya liajli kufrihi, gaalnimadiisa darteedaa loo dilahayaa ahay, lianna jaxduhu asagu diiditaankiisa lidaalika arrinkaas uu u diiday mustalzimun waxaa ka laasimahaya litakdiibi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiguwa beeniyeba. Ilaan salaadu ma jirto qofkii yidhahda salaad maba banaana ama macnihii tukan maayo ama ma waajibin qofkii dhaha, yacni waxay la mid tahay nebiga isagoo beeniye wey. Walaysa qatluhu dilkiisana ma ahan xaddan, xad ma ahan wey, walaa kafaaratan kafaaro yacni lidenbihi, dembiga uu galay kafaaro uma ahane, waa qof gaalahoo la dilahayo wey. Markaa kamaa fii saa'iri lxuduudi, xuduudda kale siday yacni kafaaro iyo xad iyo sida ay kale yihiin oo kale maaha wey. Waaya la soco. Marka wuxuu yidhi wamithlu haadaa man nafaa limujmacin, taas haddaan wax yar ka qabanno, wamithlu man jaxada qofkii diidaa kula mida amran amar oo macluuman la og yahay min addiini diinta bidaruurati daruuro looga og yahay, waa man nafaa xukman qofkii xugum diida weeye mujmacan calayhi ay lagu kulansan yahay ijmaacan qadciyan, ijmaac qadciya loogu kulansan yahay. Wahuwa matafaqa almuctabiriina, yacni muctabiruuna, culummada muctabiriinta waxay ku kulmaan weye calaa kownihi ijmaacan ahaanshihiisa uu yahay shayga ijmaac. Kaas wixii diida oo qarriyo waxa weeye waa la dilahayaa wey. Waa bikhilaafi alijmaaciyi sukuuti, laakiin kan ijmaaciga sukuutiga ah waa khilaafsan yahay, fa inahu danniyun waay. Ijmaaca sukuutiga waa dhanni yacni oo qadci ma ahan wey. Marka yaa laa qadciyun, qadci ma ahan wey. Wadaahiru kalaami naadimi, naadimka ninkan yani shiiqa yacni Ibraahim Laqani macnaha kalaamkiisu macnaha wuxuu tusinayaa ana man nafaa mujmacan calayhi, qofkii diida wax lagu kulansan yahay, yukfaru, in lagu gaalnimo xugminayo, wain lam yakun macluuman min addiini bidaruurati, yuuba ahaaninba shaygaas mid macluum bidiini bidaruurati ah, kastixqaaqi yacni mutaysiga oo kale oo bintul ibni, gabadha bintul ibniga ah, assudusa inay helayso oo maca binti sulbi ahaatay, macnaha gabar bintul ibni maca binti sulbi sudus inay ku dhexlayso, waxa noocaas oo kale ah haddee macnihii buu yaro keenayaa markii aad fiirisid daahirka yacni shiiqa hadalkiisa ee wa huwa daciifun. Marka sidaas fahamka noocaasna waa daciifo. Wain jazama bihi naadimu, naadimka sidaan haba jasmiye, laakiin noocaas fahamka waaba iska daciifa dheh. Waraajixu, laakiin sida raajixa, annahu asagu laa yukfaru, lagu gaalnimo xugminayo. Maxaa yeelay maa culuum bidiini adaruura ma ahan, waxaanu waa wax fahan xisaab u baahan. Yacni bintul ibni, wiil gabar u dhalay, yacni iyo yacni meydkan gabadhii hadday joogaan, gabadhaas bintul ibniga sudus bay wax ku dhexlaysaa, ileen tanaa nis qaadanaysay, macnihii sudusay ku dhexlaydaa. Macnaha waa wax xisaab iyo howl u baahan. Marka caamada iyo waxay wax fahmi karaan maahan, kaa laguma gaalnimo xugmin karuu leeyahay. Marka waayahay, man nafal, marka man nafal mujmacu calayhi wailaa kaana macluuman min addiini bidaruurati. Marka saas waayahay, ka soco. Yani wastixbaa, yani wastabaaxa ka zinaa, macnaha wastabaaxa banaystay, macnaha wuxuu leeyahay meeshaana ictiqada ictiqaadiye ibaaxata muxaramin, shay xaaraama banaysashadiisa iska inuu iska bannaan yahay, mujmac calayhi lagu kulansan yahay xaaraannimadiisa, macluum haddana la ogyahay min addiini bidaruurati, walow saqiiratan, dembiga haba yaraadee, qofka hadduuba banaysto dembi yarba asagoo hadduuba banaysto waa gaal wey. Marka wuu ku gaaloobahaya, maxaa yeelay dembigu ama ha yaraada ama ha weynaade waa dembi, shareecadu way reebtay. Waa wax marka lagaa reebay, wixii lagaa reebay haddaad adigu banaysatid, macnaheedu markaasu dee Nebi Maxamedood beenaysan yahay la mid tahay, ijmaacina adoo qarariya bay la mid tahay. Sawaana kaan taxriimuhu, markaas taxriimtiisa haba ahaato licaynihi ka zina, yacni shaygan macnaha waxaa jira mugsoon tahay taxriimun lidaatihi iyo taxriimun licaaridin wax la yidhaahdaa kala jira. Shaygaas macnaha waa la xarimay oo daatadiisa loo xarimay, ama shayga waa la xarimay oo caarid iyo wax ku soo dariyey darteeda loo xarimay, labay kala yihiin. Marka wuxuu yidhaha sawaa'an kaana ahaada taxriimuhu, shaygaas la xarimay, licaynihi, cayntiisaba xaaraam ha u ahaada, ka zinaa iyo washarbil qamri, ayaga cayntoodaaba xaaraama soo maha. In khamre la cabo waa xaaraam, in yacni haddii alla kuunaya zinada la zinaysto waa xaaraam, oo amase licaaridin oo yacni shaygan daatadiisa xaaraam uma ahane wax ku soo dariyo weeye, ka soomi yoomul ciidi, maalinta ciidda ah in la soomo yacni waa xaaraam weeye. Fa ina taxriimuhu, xaaraannimadiisu waxaa weeye licaaridin, waa shay kusoo kordhay waay. Maxaa yeele maalinta ciidda ah waxaa la rabaa maalintii dadku ay farxayeen oo dadka la magaciisiyeynayo oo dadka la sooraayo oo maalin farxadeed waay. Soonku sidiisaba xaaraan uma ahan. Yacni marka waxaa weeye waa soo darrin, waa wax kusoo dariyey soo maaha. Waayahay, fa ina taxriimu licaaridin wahuwa alicraadu, ka jeesasho weeye, can diyaafati illaahi tacaala, ilaahay martigelintiisa oo laga jeesto wey. Maalintaas maalin ilaahay ku siiyo weeye oo macnihi haddii alla kuuna yahay martiqaadkii ilaahay baad ka jeesatay iyo dadkii yacni markaas wad farxayo o dhan ood markaas ka jeesatay la mid tahay. Khilaafan libacdi maaturidiya, maaturidiyada qaarkood annagoo khilaafayno, xaysu qaala maaturidiya bacdigeeda ayagoo dhahay man ictiqada, qofkii ictiqaadiya, xilla muxramin, shay muxarama xaaraannimadiisa qofkii ictiqaadiya, fa in kaana taxriimuhu, shaygaas xaaraannimadiisu hadday tahay licaynihi, cayntiisa xaaraama, ka zinaa iyo washarbilkhamri oo kale, kufrun way, gaalnimo wayuu leeyahay. Kaas waxay leeyihiin qofkii kaas macnihii yacni haddii alla kuunaya ictiqaadiya inay xalaal tahay shay muxarama oo cayntiisa yacni xaaraam u ahaa sida zinada iyo qamriga, qofkaas waa gaal, wa ilaa falaa bay leeyihiin. Annaguna waxaa weeye waa isku geyne, ama shaygan licaaridin ha ahaado ama macnihii waxa weeye lidaatihi ha ahaado, shaygan taxriimka labadaba waa isku mid u leeyahay. Ka soco waaya, war badan buu gelaya. Waman limacluumin daruuratin jaxad, waman shaqsigii, waman jaxada, qofkii diida, min diininaa, diintanada xaggeeda, limacluumin, mid la ogyahay, daruuratin bidaruura, daruura wixii lagu ogyahay qofkii diida, yuqtalu, waa la dilaya, kufran, gaalnimo, laysa xad, xad maahan wey.
Wamithlu haada kan waxaa kuula midaho sidoo kale la dilahayaa man nafaa qofkii diida limujmacin, wax culummada islaamka oo dhan ay ku ijmaaceen shaygan yani waajibnimadiisa, yacni wakaasaa ama xaaraannimadiisa wey. Aw istabaaxa wuxuu banaystay, yacni shay lagu ijmaacay buu iska banaystay, ka zina, zinadii oo kale weeye. Faltasmaci niyow dhegeysa, kaas macnaha waa la dilhayaa wey. Taana waa tamaamulbedu. Wuxuu yidhi: wawaajibu nasbu imaamin cadlin bisharci faclam laysa yani bixukmi alcaqli. Wuxuu yidhaahday: wa nasbu imaamin, imaam in la yeelo, imaamkaoo cadlin caadila, waajibun waajib weeye, bisharci bay waajib ku tahay ee faclam niyahow ogow, laa bixukmi alcaqli, caqliga xukumkiisa ma ahan waxa lagu waajib yeelo. Yacni waxa weeye in imaam madaxweyne la samaysto oo hoggaan la samaysto waa waajib sharci ah buu ku leeyahay, waajib sharci ah weeye, ma aha mid caqli ah. Wa nasbu imaamin cadlin, imaam caadila samayntiisa, waajibun cala alummati, ummadda ayuu waajib ku yahay, cinda cadami, yacni waayahay cinda cadami nasi, nas markii la waayo oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahday oo min rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahday, calaa mucayanin shaksi khaasana markaa la cayimo haddii yacni markii la waayo wey, iyo wa cadami listixqaaqi, qof muta haddii la waayo oo min alimaami saabiq, yacni min alimaami saabiqi, imaamkii horreeyey xaggiisa ka ahaaday. Imaamka hore qof hadduusan ku wareejin uu dhihin ninkaanan madaxtinimada kugu dhiibay, haddii ay tataa dhicin ama nas la helin sharciyahoo qof hebel baa macnihii meeshaas madax ka ah, ama nas ilaahay xaggiisa ka ahaaday ama kii rasuulka dhankiisa ka ahaaday oo qof mucayana aan la dhihin hebel baa madax idiin ah, ama macnihii imaam hore uusan madax ka dhigin, mar hadday saas tahay waxaa waajiba in imaam ummaddu ay samaysato wey. Bikhilaafihi waxaa khilaafsan buu ku yidhi marka cinda nasi min Allahi tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Taa waa khilaafsan tahay, Nabiyullaahi Daa'uud baaba Khaliif laga dhigay, marka asagaaba Khaliif ka ah soo maa, ow amase min rasuulihi, rasuulkiisuu ka dhigtay, aw alistixqaaq waa mutaysi oo min alimaami saabiqi, imaamkii hore xaggiisa wax ka mutay oo wuxuu yidhaahday kanaa madax idiin ah, kamaa waqaca sidii dhacday min Abibakar, sayidina Abubakar xaggiisa waxa ka dhacay. Waayahay, fa innahu asagu awsaa imaam Abubakar, yacni Abubakar Sidiiq wuxuu dardaarmay bilkhilaafati, khilaafadu wuxuu u dardaarmay bacdahu gadaashiisa licumar radia allaahu canhu. Marka Cumar buu yidhahay, Sayid Cumar baa macnaha idiin ah madax, asagii buu markaa u dhiibay. Saas inay dhacdo ma ahane, hadday intaas jirin in imaam la samaysto baa waajib wey. Marka wuxuu yidhi: walaa farqa, farqi uma u dhexeeyo, fii wujuubi nasbil imaami, imaam in la sameeyo, bayna zamanilfitnati, fitnada zamankiisa iyo wakayrih. Hadday zamanulfitna la joogo iyo zamanulfitna kayrkeed iyo xilli nabad iyo barwaaqo la joogo isku mid weeye, mar walbaba imaam in la samaysto weeye. Kamaa huwa madhabu ahlusunnati wey, ahlu sunnaha madhabkooda sida ah, iyo wa akharu lmuctasila, muctasiladuna sida ay Ahlu Sunna ay la qabto sidaas weeyaan wey. Marka macnay in macnii ama fidnaha jirto ama yaysan fidno jirin in imaam la samaysto wey. Waqiila waxaa la yidhi: yajibu waxaa waajibahayo litaskiini lfitnati, fitnada si ay u xasisho bay ku waajibaysaayo. Mar haddii macna fitno jirto in mid madaxa la samaysto way fiican tahay, fitnada say u xasisho. Waqiila waxaa la yidhi fii kayrihaa, kayrkiisa oo liannahu samanu daacati wey. Waqiila waxaa la yidhi laa yajibu aslan, ma waajibayso. Intaasba waa aqwaal way fara badan wey. Laakiin walmuraadu bilcadli, ilaan waxaa la yidhi wayajibu nasbu imaamin cadlin baa la yidhi soo maha, cadaaladuu rabaa inuu kuga sheekeeyo. Almuraadu bilcadli hunaa waxaa looga jeedaa cadlu shahaada baa looga jeedaa. Walaa yataxaqaqu marka yacni cadlu shahaadadaasna ma ku xaqiiqoobahayo ilaa bishuruudi khamsatin, shan shardi in la helo maahane ma ku xaqiiqoobayso. Kow maxay tahay midda koowaad? Alislaamu, islaamnimaa shardiya, lianna alkaafira gaalku yacni laa yarcaa maslaxata alislaami muslimiina, muslimiinta maslaxadooda mid ilaalinaya ma aha sow gaal. Marka gaal kuma jira, muslim wey, muslimka unba maslaxada muslimiinta ilaalin kara. Walbuluuqu qaangaar wey, iyo walcaqlu caqli wey, lianna sabiya sabiga iyo walmajnuuna midka waalan laa yaliyaani ma madax macni ma tawalin karaan amra nafsihimaa, naftooda amarkoodaysa, ayagiibaa man macnaha in laga yacni Naftooda macnaha laga khaliif laga weli noqdo hawshooda dhan la qabta maahane, ayagu maxay wax qaban karaan way? Falaa yaliyaani marka ma tawalinahayaan way amra hayrihimaa, hayrkood amarkooda ma tawalinahayaan. Walxuriyatu baa haddana shardi xor inuu qofka yahay. Maxaa yeele lianna raqiiqa addoonku mashquulun wuxuuba biisi ku yahay bikhidmati sayidihi, sayidkiisa macnaha khidmadiisa iyo adeegiisubu ku jiraa wey. Waliannahu asaguna mustaxqirun waa mid la xaqiraayo la liidahayo fii acyuninaasi, dadka macnaha indhahooda waa mid la xaqiraayo, markii la arko waa mid isha laga dabaayo wey. Warkii xunka ahaa soo maahan addoonka aha wey. Walaa yuhaabu marka laga heebaysan maayo, laga baqi mahayo. Walaa yumtathalu marka la qaadan maayo amru, amarkiisana la qaadan mahayo. Wa cadamulfisqi baa haddana shardi ah, inuusan qofkan faasiq ahayn baa shardi ah. Lianna faasiqa, midka faasiqa, laa yuthaqu bihi, laguma kalsoonaan karo, fii amrihi, asaga amri amarka uu bixinayo, wa nahyi, reebidda uu reebayo wax laguma kalsoonaan kara, asaaba faasiqa. Walmuraadu kownuhu uu yahay yacni cadlan, waxaa looga jeedaa walow daahiran ha aado, liannahu aladii kullifnaa bihi, waa midka macnaha daahirka la rabaaye. Yacni waxa weeye cadaaladda la sheegayo waa midda daahirka ah, midda baatin lama rabo, midda lama sheegayo. Liannahu aladii kullifnaa bihi, midkan lagu kallifay waa midka daahirkaa wey. Falaa yushtaradu marka ma la shardinayo alcadaalata albaatina, cadaaladda baatiniga ah hooseyso la shardin maayo wey. Uma ina haadihi shuruud, shuruudan, inamaa hiya waxay ahaatay fi libtidaa'i, markuu imaamnimada qofkan loo dhiibahayo horaa shuruudan la rabaa, iyo waxaalat alikhtiyaari, doorashada xaaladeeda wey, baa un shuruudan imaamkaas la dooranayo laga rabaa wey. Wa amaa fi dawaami, hadduuba iska haysto meeshii, iska daa'im yahay, iska fadhiyo, falaa yushtaradu, la shardin maayo, kamaa yuclamu, sida laga ogaanahay, mimaa ya'tii, waxa imaanahay oo maxay tahay? Walow taqallaba, yacni haddii uu ka qaalib noqdo calayhaa shaksun, shaksi hadduu ka qaalib noqdo qahran, si qahri ah, incaqadad lahu, marka kaasee macnaha u guntamaysaayo, yacni lala baayoconaya. Nin baa xoog ku qabsada meeshii, hadda kaas baa markaas dee la fiirin maayo, shuruuddii lama dhahayo, aawa cadaaladii, aawa kii, aawa kii wixii la tirinayay. Markaas waxaa la leeyahay marka hadduuba xoog ku qabsaday, bes asagaas wey. Wain lam yakun ahlan, ehelba yuusan u ahaanin, kasabiyin waa basabi, wa imra'atin waa haweeney, wa faasiqin waa faasiq, kuwaasaa qabsaday, waka waa macnay wakaasa wey. Wayajibu marka maxaa wajibu waxa waajibahaya daacatu in la adeeco wey, fii maa amara bihi, wuxuu amrahayo, aw nahaa canhu, wuxuu ka reebahayo wey. Waayahay, kalmustawfaa lishuruudi, shuruudda midka oofsaday oo kale ayaad macnihii u ixtiraamaysaa oo u qaabilaysaa wey. Waa sidaas wey. Wawaajibun wanasbu imaami cadlin, wanasbu imaamin, imaam in la yeelo cadlin caadila, waajibun waajib weeye, bisharci buuna waajib ku yahay sharciga. Ee faclam niyahu ogow, laa bixukmi alcaqli, caqliga xukumkiisa maayo. Marka wuxuu yidhi ana wujuuba nasbi limaami, imaamka yeelistiisa, bisharci weeye cinda ahli sunnati, ahlu sunnaha agtooda. Ee faclam daalika niyo ogow wey. Walaa radda marka lagu radin maayo biqowlihi laa bixukmi lcaqli marka uu leeyahay, yani warudda waxaa lagu radinaya biqowlihi, qowlkiisa uu leeyahay laa bixukmi alcaqli, calaa bacdi almuctasilati, muctasilada qayb ka mida wey, kal yacni kaljaaxid ninka la yidhaahdo iyo wakayrihi, xayse dahabuu markay ku tageen ilaa ana daalika arrinkaas inuu yahay bilcaqli, caqli wey, laa bisharci ma ahan waxa macnihii in imaam la samaysto ku waajibinaya. Binaa'an waxay ku yani markaa ku dhisan tahay calaa qaacidatihim, qaacidadooda iyadoo lagu dhisayo oo min ataxsiini iyo wa taqbiixi alcaqliyeyni, macnaha wanaagsiga iyo xumaansiga macnaha oo caqliga ah ayadoo laga fiirinayo wey. Sidaas ayuu qabaanba yani waaya muctasilada. Marka ayagaa lagu radinaya laa bixukmi lcaqli, ayagaa waxay qabaan sharci ma ahane waa caqliga, caqliga weeyaan wax macnaha waajibinahayuu leeyahay in imaam la samaysto, caqliga keenahayuu ku leeyahay. Waaya wa min alwujuuhi daalati, wujuuhda ku tusinaysa calaa wujuubi bisharci, xagga shareecada. Markii aan annaga ahlu sunnati waljamaaca ama yani ay yani marka ay leeyihiin sharci ahaan weeye in imaam la samaysto, waxaa weeye wujuuhda laga deliishanayo waxaa weeye anna shaarica, allaha shaarica amara ayaa wuxuu amray biiqaamati alxuduudi, xadda in la oga weeye, yacni xuduudda in la oga wey. Waayahay, wa tajhiizi aljuyuushi, ciidamada in la diyaariyo. Wadaalika arrinkaas in ciidan la diyaariyo oo gaalada ka hortaga oo cadowga difaaca, ama xuduud, yacni qofkii qof dila, qofkii yacni wax dhaca, qofkii yacni haddii alla kuunaya qaadicu dariiqa, qofkii sariqo sameeya, qofkii zinaysta, Waxyaalaha noocaasoo xuduudda ah oo dhan oo la samaynayana yacni suuragal maahan haddaan imaam jirin. Wadaalika laa yatimu, marka taam noqon mahayo, ilaa biimaamin, imaam in la helo maahane, yarjicuuna ilayhi, dadka ay ula noqdaan, fii umuurihim, umuurtooda. Yacni umuurta qof ay ula noqdaan inay helaan ma ahane, dee suuragalba maba ahanba markaas, suuragal ma aha markaas. Markaas taasaa waxay kalifaysaa in macnaha imaam la yeelo way, imaam la samaysto wey, waa sharci wey. Waqad ajmacat isaxaabatu, yacni asxaabtu waxay ku kulmeen bacda mufaaraqatihi, nebiga markuu ka faaruqay adduunyaha sala allahu calayhi wasalam, nebige markuu ka faaruqay waxay yacni ku kulmeen oo washtaqaluu bihi, waxay ku mashquuleen can dafnihi, duugidiisa waxay uga mashquuleen arrinkan ayadaaho in la samaysto madax iyo nidaam in la sameeyo. Liannahu tuwafiya, nebigu waxaa la oofsaday yowma ithnayn, maalin isniinaha la oobsaday, cinda zawaali, markay qoraxda zuushay duhurka oo yacni xilligaas oo kaleo nebiga la oofsaday. Famakatha dalika alyowma, maalintaas nebigu waa joogay, waleylata thuluthaa, maalin talaadada waa joogay. Wadufina, nebigu waxaa la duugay sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri leylati alarbacaa, maalinta arbacada baa la duugay habeenkeedii wey. Intaas macnaha nidaamkii baa loo fadhiyay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhaahday: laabudda, waxaa laga maarmaana, lihada alamri, amarkan, miman yaquumu bihi, qof uu istaagaa laga maarmaan wey. Ee fanduruu, fiiriya wey, wahaatuu, keena, aaraa'akum, ra'yigiina, raximakum ullahu, Allah idiin naxariiste. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, min kulli jaanibin min almasjidi, dadkii masaajidka joogay oo dhan baa waxay yidhaahdeen: sadaqta, sadaqta, run baa sheegtay Sayid Abubakarow. Walam yaqul axadun, axad ma dhihin oo minhum ka mida dadkii ayadaa jamaacada markaas meesha joogta asxaabta, laa xaajata binaa, annaga dan kama lihin, ilaa imaamin, nin madax noo noqdo oo dadka hogaamiya dan kama lihin mid yidhi malahane. Waxay ku ijmaaceen asxaabtoo dhan in nin imaama la helo madax u ah macnaha oo dadka hogaamiya oo macnaha wakaasa laga dambeeyo. Wajtamaca almuhaajiruuna, muhaajiriintii waa kulmeen, yatashaawaruuna, ayagoo showrahaya, fii sha'ni alkhilaafati, khilaafada xaaladeeda ayagoo ka showrahaya. Faqaaluu, waxay u yidhaahdeen liabibakar, waxay u yidhahdeen: indaliq binaana, keen, ilaa ikhwaanina, walaalahanaga al Ansaar, walaalahanaga Ansaar aan u tagno. Nadkhuluhum, waa u gelaynaa, macana, yani nadkhuluhum, waa gelinaynaa, macanaa way, fii amri alkhilaafata, khilaafada amarkeeda ha nagala qayb qaataan oo arrinkan macnaha iyaga laftigooda ha ka qayb galaan mushaawarada wey. Faqaala alansaaru, ansaartu waxay dheheen ayaguna: mina anagu amiiru, annaga amiir baan yaan leenaynaa oo nin madaxaan la baxaynaa. Wa minkum amiiru, adinkana nin madax la soo bax, adinkana amiir yeesha. Yacni waxa weye muhaajiriin baa la dhahaa, amiir muhaajiriin ah iyo annaga macni amiir ansaara. Faqaala Cumar wuxuu yidhaahday: man habata lahu macnaha midla haadihi alqasaa'is, qasaa'istan oo dhan keebay u sugnaatay, allatii taasoo liabibakar, Abubakar qasaa'ista u sugnaatay, waryee u sugnaatay oo annaga yacni hadda naga mida? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wathaaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Ilaahay qof uu macne aayad qur'aana ku soo dejiyey oo nebiga la yacni la saaxiibay oo godkii kula qariibay oo dhibaatadii la soo yacni magaciisiyoobay kee leh? Yacni thaaniya thnayni, laba midkii labaynahay, id humaa fi lgaari, markay godka ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi, markuu saaxiibkiis u lahaa nebigu uu lahaa: laa taxzan, ha murgin Abubakarow. Marka fa ahbatat suxbatuhu, nabiga yani Zayd Abubakar suxbadiisa wayba sugnaatay, bidaalika, arrinkaas. Wa ahbatat lahu yacni allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maciyatuhu, maciyadiisiibaa haddana sugnaatay wey, yacni wakaasa oo nebiga uu la mac ahaa wey, biqowlihi tacaala: ina allaha macanaa, oo Ilaahay maciyadiisii iyo maciyada nebiga iyo intaba maciisa midka la geliyey Sayid Abubakar wey. Markaasaa Ilaahay maceenno weeye, waa isaga dhahayo. Uma mada yadahu, Sayid Cumar gacantuu taagay wey, fabaayaca, waa la mubaayacooda Abubakar wey, wabaayacahu naasu, dadkiina waa la mubaayacoodeen. Uma amarahum, wuxuu amray, bijahaasi rasuuli, rasuulka in la diyaariyo wey, duugistiisa wey. Fakhtalafuu, way isku khilaafeen, hal yuqsalu, nebiga mala dhaqahayaa, fii hiyaabihi, dharkiisa wey, ow yujaradu minha, ma dharkaa laga siibahayaa? Fa alqa allaahu, Ilaahay baa rida, calayhim, dushooda, annawma, hurdo weeye. Wasamicuu, waxay maqleen, min naaxiyati albeyt, yacni guriga dhinaciisa weeye, yacni qaa'ila, mid dhahayo, yaquulu leh: laa taqsiluuhu, ha dhaqina, fa innahu asagu daahirun, Daahir wey. Faqaala Cabaasu baa yidhaahda weeye: laa natruku, ka tegi mayno, sunnatan, sunno weeye, lisawtin, hadal uga tegi mayno sunnada in la dhaqa meydka ahayde, hadal yacni wax sawt iska dhawaaqay uga tegi mayno, laa nadri, aanan garanayn, maa huwa, sawtkaana muxuu yahay. Faqashiyahum, waxaa haddana daboolay dhe annucaasu, Lulma haddana dabooshay. Wasamicuu, waxay maqleen, qaa'ila mid dhahaya, mid qowlahaya oo yaquulu leh: qasiluuhu, dhaqa wey, wa calayhi, asagoo uu qabo, hiyaabahu, dharkiisa weeye, asagoo dharkiisa qabo dhaqa wey. Fa ina daalika, kaas oo hadda idiin dhawaaqahayay hortay, ibliisun, ibliis wey, wa ana alkhadar, Khadir baan ahay buu yidhaahdo wey. Faqasalahu, marka waxaa dhaqay Caliyun, wa calayhi, markaas asagoo nebiga qaba, qamiisuhu, qamiiskiisa. Walcabaas baa dhaqay, wabnulfadli baa dhaqay, oo Cabaas yacni wiilkiisa, yacni yucaaninuhu, ayagoo u kaalmaynahayo. Waqutama ayaa dhaqay wey, wa Usaamata, ayagona biyay ugu shushubayeen, yacni wa Shuqraan mawla Mustafaa, Shuqraan ah isagana ka mid ahayoo nebiga uu xoreeyo weeye. Yasubuuna almaa, biyo ayay markaa ku shubayaan, yacni wakaasaa waa acyunuhum, indhahooduna macsuubatan, indhahana waa iska xidheenoo nebiga biyay ugu shushubahayaan wey. Wa kufina, nebiga waa la kafnay marka fii halaathati aswaabin, saddex mara wey, biidun cad wey, qudnin oo suufa wey. Walam yakun fii kafanihi, nebiga kafantiisa kuma jirin, qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamad kuma jirin wey. Wasalluu calayhi, nebigu way ku tugeen, furaadaa, keli keli ayay ugu tugeen wey. Yadkhulu jamaacatun, jamaaca ayaa soo gelaysa, wayakhruju jamaacatun, jamaaca baa baxaysa wey. Wakhtalafuu, marka way isku khilaafeen dheh, fi lmawdici, meeshii bay isku khilaafeen, yudfanu fiihi, nebiga lagu duugayo. Faqaala Abubakar, wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulkaa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: laa yudfanu nabiyun, nebi lama duugo, ilaa xaysu qubida, ilaa meesha lagu qibdooda maahane. Fadufina, marka waxaa lagu duugay dheh, fii beyti Caaisha wey. Wadakar yani wadakaruhu, waxaa sheegay arrinkaana Shanwaani baa sheegay, fii xaashiyatii buuna kusoo sheegay. Ka soco. Walaysa ruknan yuctaqad fi ddiini walaa taziq can amrihi lmubiini. Wuxuu yidhi walaysa ma ahan, imaamnimadii buu ka hadlayaa, walaysa ma ahan imaamnimada ruknan, rukni ma ahan, tiir tiirarka islaamka ka mid a, kaasoo yuctaqadu la ictiqaadinaya fi diini, diinka xaggiisa loo ictiqaadinaya ma aha. Walaa taziqniyo, ha ka bixin, can amrihi, amarkiisa, yacni amiirka amarkiisa ha ka bixin, amarkiisa almubiin ee cadaawe, amarkiisa iyo nahyigiisa midna ha diidin wey, ilaa bikufrin, gaalnimo inaad ku ogtaa, markaasuu gaalnimo la soo baxay ma ahane. Fambidan, hadduu gaalnimo la soo baxay, tuur warkii, cahduhu, yacni mubaayacadii iyo ballankii aad la gashay, yacni tuur weeye, warkiisaas ka bax wey. Mar hadduu gaal yahay iska tuura wey. Faallaahu, Ilaahay baa, yakfiina, naga kaafinaayo. Ilaan qofkii waa nin xoog badan, haddii macnaha warkoodii la dhaho war naga tag la dhaho, macnaa dhibaato inuu geystaa laga yaabaa. Faallaahu yakfiina, Ilaahay baa naga kaafinayo, adaahu, dhibkiisa wey, waxdahu, Ilaahay keligiisa, asaa Ilaahay keligiisaa naga kaafinayo wey. Bikayri haadaa, laakiin kan kayrkiis, laa yubaaxu, lama bannayn, sarfuhu, in laga jeesto oo yacni la tuuro oo la yidhaahdo war naga tag, warkaaga ma ogolan, oo fisqi iyo waxyaalo yar yara iyo dembiye uusa sameeyey, taas lama ogola, macnaha gaalnimo un ma ahana wey. Walaysa yuczalu, lama siibahayo wey, id usiila, haddii la suuliyo, wasfuhu, wasfigii lagu yaqaanay haddii la suuliyo, fisqinimo iyo balaayo uu la yimaaday, wixii hore lagu doortay oo shuruuddii hadda ay taan soo taxaynay, wixii lagu doortay hadduu inta ka siyaado fisqinimo iyo balaayo iyo uu la soo baxo, taa laguma tuurahayo weeye wey. Fidnada ka dhalanaysaa ka daran wey. Falaysa marka rugnan, rugni maahan, rugnigoo yuctaqadu la ictiqaadahayo, imaam in la samaysto rugni la ictiqaadahayo maaha. Marka halkaan sharxa hoose ballan qabano, falaysa ma ahan nasbul imaami, imaamka in la yeelo, rugnan, rugni ma ahan weeye, yuctaqadu la ictiqaadinayo, fii qawaacidi diini, diinka qawaaciddiisa loo ictiqaadinayo, almujmaci calayha, la isku waafaqa wey, almacluumati, la yaqaano wey, bitawaatur, sida tawaatur hoos dabad jooga loo ogaado wey, baxaytu meesha oo yukfaru, lagu gaalnimo xugminayo, munkaraha, midkii inkira wey, ka shahaadatayni, labada shahaadadood qofkii diida waa gaal, ma kaasoo kale maahan wey. Wazakaati, zakada midkii diidoo kale waa gaal baa la leeyahay, rugni noocaasoo kale ma ahan wey. Wasalaati, salaada macnaha midkii diida dee waa gaal, sida kaasoo kalena ma ahan baa la yidhaahdo wey imaamnimada wey. Wasoomu, yacni wasoomu Ramadaan, bisha Ramadaanoo la soomo kii diida waa gaal, sidaasoo kale ma ahan macnaha imaamnimadu wey. Walxaji, xajka yacni qofkii diida waa gaal, sidaasoo kale ma ahan, liannahu laysa ma ahan macluuman, liannahu laysa macluuman min addiini bidaruurati ma ahan wey. Walaa yukfaru munkaruhu, midka inkarana ma aha mid lagu kufri xugminayo wey, saas wey. Walaa taziq can amrihi lmubiini, wuxuu ku leeyahay walaa takhruj, ha ka bixin dhe, can imtithaali amrihi alwaadixi, amarkiisii caddaa inaad fartoonaatidood qaadatid ha ka bixin dhe, ajjaariyi, kaasoo ku socda hadalkiisa iyo amarkiisa oo ku socda, calaa qawaacidi shareecati, shareecada yacni qawaaciddeeda ku socota ha ka leexan weyniyahu. Oo maxay ah? Adiicu llaha Wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, ayadoo ay tahay wahum yacni culamaau walumaraa, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka ulil amriga kuwa la leeyahay wey. Nabigana waa isaga xadiiskiisii ahaa: man adaaca amiirii faqad adaacanii, waman casaa amiirii faqad acsaanii. Amiirkayga qofkii adeeca anugu adeeca, qofkii caasiyana anugu caasiya wey. Walaakin laa yudaacu, loo adeeci mahay dheh, fi lxaraami, xaaraam laguma adeecayo, walmunkari. Laa daacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq, yacni makhluuqa marnaba lagu adeeci mahayo macsida, yacni ilaaha khaaliqa in macsidiisa iyo cisyaankiisa lagu adeeci mahayo. Wa ama almubaaxu wain kaana fiihi maslaxatan, wa ama almubaaxu, shayga mubaaxa, wain kaana fiihi maslaxatu, maslaxa caamatan lilmuslimiina, muslimiinta maslaxa caama haddayba ugu jirto, wajabad daacatuhu, daacadiisa ayaa waajibaysa fiihi, in ninka amiirka lagu yani lagu adeeco. Wailaa falaa. Marka haddii shay mubaaxa iska tahay, dee ama waa samaynaya ama waa iska daynaysa, sooma shayga mubaaxa. Laakiin hadduu amro uu yidhahda shaygaa mubaaxa ha la sameeyo, dadka yacni maslaxada muslimiinta oo dhan ay ku jirto, waa la samaynaya, waa la adeecaya wey. Walow naadaa, haba ku dhawaaqee buu yidhaahda shiiqu, bicadami shabri yacni dukhaani, sigaar lama cabbi karo hadduu dhaho, yacni almacruufi la yaqaano al'aan, sigaarka hadda la yaqaano hadduu dhaho shiiqa lama cabbi karo, wajabad calayhim, waxaa ku waajibayo daacatuhu, in la adeeco wey, oo sigaar inaan la cabbin in la yacni yaa la rabaa wey. Maxaa yeele lianna fii ibdaalihi, yacni in la buriyo maslaxatan baa macni, yani lianna fii ibdaalihi, in sidaas la buriyo, maslaxatun caama baa ku jirta wey, oo sigaarka la joojiyo. Waayahay, id fii yani wuxuu yidhaahday id fii tacaadiihi yacni khisatun lidawil hay'aati, in yacni la qaato oo la isticmaalo dukhaanka iyo sigaarka in la isticmaalo waxaa ugu sugan khasladani ahoo liidata lidawil hay'aati, dadka hay'ada u saaxiibka, iyo wujuuhinaasi, dadka macnaha dadka madaxdooda oo dadka dee dadka horjoogayaashooda ah, dadka noocaas oo kalena dee sigaar waa nin weyn oo saas dabaalka dhuuqahay, wax khayrle ma lahan wey. Khusuusan khaas ahaan dheh idaa kaana fil yani qahaawi, meelaha qaxwada lagu cabo iyo meelahaas oo kale, yacni de waaba laga reebay, soo maaha? Waa saas wey. Waqad waqaca, waaba dhacay, annahu isaga umira, in la amray dheh, bitarki dukhaani, inaan sigaar lagu cabbi karin, fil aswaaqi, suuqyada, iyo walqahaawi, meelaha yacni shaaha iyo lagu cabo iyo qaxwada wey. Fayaxrumu alaana, hadda xataa waa xaaraam wey, sidaad ogtihiinba waa saas wey. Marka waa in iimaanka la adeeca wey. Ilaa bikufrin fabidan cahduhu, ilaa idaa amara bikufrin, gaalnimo inuu amro ma ahane, fadarxan tuur baycatuhu, baycadiisa tuur, jahran, si muuqato u tuur adoo taagan, war kugu adeeci mayno warkaagan qurunka ah oo gaalnimada ah, sidaas dheh wey. Waayahay, in lam taqdir, haddii laakiin aadan awoodin inaad sidaas tiraahda ayadoo la maqlaayo, cala aljahri, jahri haddii aadan ku awoodin bidaalika saas, fadrixaa tuur, siran, si hoose u tuur wey, yacni qalbiyan ka tuur wey. Waayahay, fallaahu yakfiina adaahu waxdahu, fallaahu tacaala yakfiina, ilaahay asaga naga kaafinaayo, adal imaami aladii, imaamkii amara bilkufri, gaalnimo dadka faray, waxdahu, ilaahay keligiis asaga naga yacni naga kaafinayo. Id huwa aladii, yacni alla waa kii weynaasiyatuhu, midkan yacni waxa xun dadka amraya foodiisu biqudratihi, awooddiisa ay ku jirta. Ilaahay baa macnaha ninkan awooddiisa ay ku jirtaa, waxa maaha saasuu u tuuraya. Waayahay, waka ka soco. Waamur bicurfin wajtanib namiimatan waqiibatan wakhislatan damiima. Waamur, waxaad fartaa niyow, bicurfin, wanaag far, wax macruufkaa far, wanha canil macni munkari, waa kuugu jirtaa, munkarkana reeb, wajtanib niyow ka fogow, namiimatan, namiimo ka fogow, isku dir, dabadabayn iyo balaayo, yacni isu dabqaadid ka fogow wey, waqiibatan, xan ka fogow wey, wa khislatan, xaalad damiimatan xunna ka fogow wey, intaba niyow ka fogow. Marka wuxuu yidhaahday waamur bicurfin, macruuf, shay macruufa far wey, wajtanib ka fogow, namiimatan, isku dirkana ka fogow wey, namiimada ka fogow wey, namiima iyadana ka fogow wey. Wajtanib marka namiimatan ka fogow, waqiibatan xanna ka fogow wey, wa khislatan khisla damiimatan xunna ka fogow wey.
Marka wuxuu macnaha wuxuu rabaa marka macruufka waxa la yidhaahdo maa yacni maa carafahu sharcu, sharciga wuxuu yacni uu ogol yahay oo yacni uu carifaa la yidhaahda wey. Waxa sharciga uu yidhaahdo waxaan wax wanaagsan weeye, kaas weeye. Wa huwa alwaajibu walmanduubu wey, wax waajibkii iyo waxa macnihii sunnada ah wey. Walmunkaru munkarkana maa ankarahu sharcu, sharciga wuxuu inkiro wey, yacni wuxuu diido wey, sharcigu wuxuu diido wey, kaasna wuxuu ogol yahay yacni caddeeyo wey. Waaya sidaas wey macruufka sama. Marka in yacni macruuf la isfaro oo munkarka la iska reebo waxa weeye wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka nagu faro wey: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wey wayanhawna cani lmunkar. Macnihii waltakun waltuujad ha la helo minkum adinka ummatun ummad ha la helo yadcuuna u yeerahaya dadka ila alkhayri wanaagga iyo khayrka ugu yeerahaya, waya'muruuna bilmacruufi macruufka iyo xaqa faraya wey, wayanhawna cani lmunkari munkarka iyo baadilka iyo macnihii dalaalka iyo yacni waxyaalaha xunxun oo dhan ka reebaya waa inaan la helaa wey. Imaamu Alghazaali wuxuu yidhi yajibu calaa man zanaa, waxaa qofka yacni zinaysta ku waajiba hayuu yidhaha iska daa wax kale amarka macnaha amar in wax la isfaro oo la iska reebay meesha ay marayso waxaa weeyuu yidhaahda xataa midka zinaysanaya biimra'atin naag ka zinaysanaya amarahaa wuxuu amrayaa bisatri wajhiha canhu, naa wejiga iga asturuu leeyahay, wejiga iga qari, wejiga iga qari. Hadda asaga hadda xumaanuu ku jiraa ogow, laakiin maca daalika aragtida wejigeeda in la arka awalba waxay ahayd dembi, zinaduna dembi bay ahayd. Marka isagoo mid samaynaya kii kale xataa inuu yidhaahdo iga astur waa macnihi waa waajib wey. Macnaha mar walbaba munkarka in yacni la reebo waa saas wey. Wuxuu yidhi wa ama sunnatu sunnadu fi xadiidu Abi Saciid Alkhudri, sunnadana yani aayadda qur-aankeeda waaba soo sheegeen. Sunnadana waxaa weeye nebiga wuxuu yidhahday, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: samictu rasuula Allahi sala alla alay slm yaquulu, nebigoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadih. Qofkii munkar arkuu yidha, man shaqsigii ra'aa arka minkum xaaluu in ka mid yahay munkaran munkar qofkii arka falyuqayiru ha dooriya biyadihi gacanta ha ku dooriy. Fain lam yastadic hadduusan awoodin fa bilisaani carabkiisa, fain lam yastadic hadduusan awoodin fa biqalbihi qalbiga. Yacni haddaa ka nacawu dalika adcafu liimaani wey, iimaan midka ugu taaga daran weye. Fa maraatibul inkaari marka inkiridda iyo yacni maraatibteeda halaatatun saddex weeye. Aqwaahaa midda ugu xooga badan waxaa weeye an yuqayirahu biyadihi, qofka inuu gacantiisa ku zuuliyo wey. Wayaliiha waxaa ku xigta dheh ataqyiiru inuu ku dooriyo bilqowli hadal wey, ma banaana inuu la soo istaago. Waaya wadcafaha midda ugu taagta daran oo ugu yar macnaha waxa alinkaari bilqalbi, qalbiga inuu ka inkiro, yacni bian yakrahu inuu ka kohdo wey biqalbihi qalbigiisa oo walaa yardaa bihi uusan marnaba ka raali noqon wey. Wakaasa wey. Waaya.
وهذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Marka waxaa la leeyahay walaa yushkala calaa wujuubi alamri bilmacruuf wannahyi can almunkari qowlu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurakum man dalla ida htadaytum. Aayaddan yacni laguma macnihi waayahay laguma bushin karaa la yidhaahday, yacni alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar inay waajib tahay oo qof walba la rabo inuu sameeyo, yacni tan lagu bushin maayo. Maxaa yeele lianna macnaha laftigiisaaba wuxuu yahay wey markuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, qolada iimaanka laga helayo, calaykum anfusakum naftiina laazima oo naftiina ka adkaada wey, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qofkii dhumo wey ida htadaytum haddaa hanuuntaan. Marka macnaha maa kulliftum bihi laidinku kallifi maayo wey. Wa minhu waxaa ka mid a alamru wey, maa kulliftum dhe idaa facaltum markii aad samaysaan maa kulliftum bihi wixii laydinku kallifay markii aad samaysaan. Wa minhu maa kullifaha maxaa ka mid a alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkara ka mid a. Walaa yadurukum marka idin dhibi maayo ficla hayrikum hayrkiina ficilkiisa oo lilmacsiyati macsiya marka adinku sameeyo wey, macnaha waxa laydin faro yani alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar wey. Wa saarat ilaayatu aayaddii baa marka waxayba noqotay aayadda laftigeeda ishkaal maba gelinaysa ee aayaddaa waxayba noqotay daalata mid ku tusinaysa calaa wujuubi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkari ayadaaba ahbo. Cabdullaahi bin Mascuudna wuxuu yidhaahday ina min akbari dunuubi, dunuubta macnaha midda ugu weyn waxa weeye cinda Allaahi an yuqaala lilcabdi addoonkii in loo yidhahdo ittaqi illah, war Ilaahay ka cabso, oo fa yaquulu uu yidhaahda calayka binafsika, warniyo naftaada laazim, war adiga naftaada ka adkowniyo, naftaada ka adkow inuu qofka dhaho asagoo xaqi diidaya, taasaaba ugu daran buu yidhaahday macnaha.
Xadiisaasana wuxuu ahaa man qiila lahu, qofkii loo yidhaahda ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, oo faqadiba, carooda, waqafa, wuu istaagahaya yowma alqiyaama, ama wuqifa, waa la istaajin yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda. Walam yabqa, ma baaqi noqonayo malaku malag ilaa mara bihi, waa soo maraya. Waqiila lahu, wuxuu u leeyahay anta aladii, war adigu kii miyaa, qiila laka, loo yidhi macnaha yacni ittaqillah, Ilaahay ka cabso, oo faqadiba, war kii carooda inta la yidhi Ilaahay ka baqso, kan ma adigiiba ahaa? Waayahay, macnaha waxaa weeye yubikuuna, way yacni way dagaalahayaanoo macnaha waa kaasaa wey macnaa. Faclam, marka niyo waxaad ogaataa anna liwujuubi alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkari shuruudan, yacni in wax la isfaro oo wax la iska reebo waajibnimadeeda horta hore shuruud bay rabtaa, shuruud baa laga rabaa. Axaduhaa, midda hore waxaa weeye an yakuuna almutawallaa mutawallii lidaalika, arrinkaas midka tawalinayo waa inuu caalima horta nin cilmi leh u yahay, bimaa ya'muru bihi, wuxuu amrayo waa inuu aqoon u leeyahay, wayanhaa canhu, wuxuu ka reebayo inuu aqoon u leeyahay. Qofku waa horta inuu cilmi leeyahay uu garanayo waxa uu sheegayo. Waljaahilu, jaahilka, bilxukmi, xukumka, laa yaxilu, asaga xalaal lahu maaba ahanba alamru bilmacruufi wannahyi can lmunkar, midna xaaraan waaba asaaba jaahila, jaahil oo wax faraya dadka, asagii baan waxba garanayn, alamru bilmacruuf wannahyi lagama ogola. Walaysa lilcawaami, dadka caamadana uma sugnaanin amrun walaa nahyun, amar iyo nahyi midna uma sugnaanin, oo fii maa yajhaluuna, waxay jaahil ka yihiin, wixii ay jaahil ka yihiin wey caamada. Laakiin wuxuu wax garanayo, war salaada tuko qof uu dhahaya, salaada wuu yaqaanaya caamiye, in salaaddu ay waajib tahay uu garanaya, sooma ka tagana uu ciqaab mudaysanayo, yacni waka kaas lama sheegayo. Laakiin wax uu jaahil ka yahay inuu iska sheego ma ahan wey oo iskaga hadlo. Wa ama aladii istawa, macnihii qofkii yacni markaas ay u sinaatay fii macrifati alcaami iyo walkhaas, macrifada caamka iyo midda khaaska ah, fa fiihi lilcaalimi wa gayrihi, ninka caalimka iyo keyrka labadaba waa wacdinaya wey. Alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar asaga markaas kaas waa laga rabaa wey. Wa haaniha, midda labaad waxaa wey, tan hore waxaan idhi inuu cilmi leeyahay yaa la rabaa qofka markuu wax alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar markuu samaynayo, horta waa inuu aqoon u leeyahay shaygan. Midka labaad waa an ya'mura, waa inuu amraya, wa an ya'mana, waa inuu aamin ka yahay an yu'addii, inuu gaarsiiyo inkaaruhu, shaygan munkarka inkiriddiisa, ilaa munkarin akbara minhu, munkar ka sii daran inuu qoorta la gelahayo waa in aamin laga yahay. Wax munkaruu rabaa qofka inuu radiyo, sooma munkarkii munkar ka daran buu samaynaya. Waa sidii hadda macnihii waagii dhaweedoo waagii dhaweeda arkaysa nimankan al-Shabaabka oo inkaarta qaba, macnaha kuwa banooni iska fiirsanayo oo meelo macnaha ku jira baa waxay leeyihiin munkarkaan radinaynaa. Munkarkii radintiisa iska daaya, mid ka sii daranay sameynaya, waxay sameynayaan miino iyo bombay ku ridaayaan meesha, dadkii oo dhan bay laayeen, naf bay gooyeen, imise dhibay sameeyeen. Marka kay reebayeen iyo kay sameeyeen kee daran? Midka ay sameeyeen mid ka sii daran bay sameeyeen. Marka saas wey. Marka waa in laga aamin yahay dheh an yu-addii ilaa inkaarihi, shaygan inkiridiisa iyo reebistiisa, ilaa munkarin inuusan ku geynayn munkar akbara minhu, kan ka weyn inaan laga aamin yahay wey, inuu kan mid ka sii weyn qoorta kuu gelinayo. Kaan yanhaa, waaba isagoo reebaya dheh, can sharbilkhamri, khamrada cabitaankeedu ayuu reebaya. Fa yu-addii, marka wuxuu gaarsiinayaa nahyu, reebistiisa, canhu, khamrada uu ka reebayo, ilaa qatli nafsi, naftiba inuu dilo wey, aw naxwu, wax la mido. Waa kagac. Wacadama haadayni shurdayni yajibu taxriima. Marka labadan haddii la waayo waaba xaaraanba. Qofka aqoon diin uma leh inuu macnihii wax sheego waa xaaraam. Qofkii macnaha shaygaanu munkarkii uu radinayo munkar ka weyn baa imaanayo, inuu yidhaahdo munkarkaanaan radinayana waa xaaraam. Labadaba ma banaan, maxaa yeelay balekada aad gelaysaa kasii daran wey. Wa haalithuha, midka saddexaad oo la rabo qofka markii alamru bilmacruuf wanahyi can munkar uu samaynayo, an yakliba, waa inuu qaalib noqdaa, calaa dannihi, malihiisa, anna amruhu, amarkiisu, bilmacruufi uu faraayo, mu'ahirun, mid saamaynahayo, fii taxsiili, helistiisa, wa an yani wa ana nahyuhu, reebistiisa, canilmunkari, munkarka uu ka reebaayana, yuziilu lahu, inuu zuulinaayo. Kaas waa inuu macnaha samaynahay dheh. Waayahay, marka shardigan kale waaba la iska waxayaa, culammada waa taabtaana. Kan waxaa la yidhahdo waajib maaha wey, oo waxaa la rabaa qofkan waxaa weeye inuu mar kastaba inuu gaarsiiyo weeye, ama male inuu qofka hadalkaaga munkarka zuulinayo, yacni ama ha malaynin mar kastaba inaas maa cala arasuuli ila albalaaq, Ilaahay baa yidhi waay.
Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka adigu laguma dirinba inaad macnaha qofkaanu inuu ilaa ilaa sameeyo, waxa wey Ilaahay baa hidaayada baxsho wey. Marka waa saas wey. Adigo laakiin maxaa lagu faray? Inaad sheeg khayrkaa sheegtido, laakiin wax kale laguma farin. Wajtanib namiimatan, meesha uu yidhahda shiiqa namiimada ka fogow. Namiima horta hore maxaa la dhahaa? Naqlulkalaami nnaasi, dadka hadalkooda oo la qaado, bibacdihim ilaa bacdin, yacni qaarkood baa qaadahaya qaarka kale.